Iyo gujir ilaa iyo dhowr iyo 20 jir ku soo wax ismay. Haa, wuu kaa go'aye.
Wuu go'ay. Waxaan markaa Suldaanow, saaxiibow, waxa weeyaan ninkan horta hala yaabin gaashaala sare noqday. Bal dadkan ummaddan ilaa hadda aan isweydiinayn, war maxaan ciidan beeleedka loo ururinaya? 30 sannadood dadkii ciidanka haystay miyaan inagu ahayn? Marka ninkan iminka ka shaqaynayay weliba laba shaqo kalu ka shaqaynayay.
Haa, dowladda hoose iyo wasaaradda, wasaarad kale, saddex mushaahar buu qaadanaya.
Markaa niyo ma run mise khiyaali baa lagu wada hadla? Run marka la rabo beeshan Isaaqa la yidhaahdo, reerkaa Habar Awal la yidhaahdo, weliba gaar ahaan Sacad Muuse la yidhaahdo, inagoo ina de realityga laga wada hadlayaa, way ka ilbaxsan yihiin, ka kala feersan yihiin reerahan kale, ama ha noqdeen Habar Jeclo ama Garxajis ha noqdeen ama Arab ha noqdeen. Waa nimanka 30 sannadood, 30 sannadood maalin walba qaranka ku heesayey oo aadan la xisaabtami karin, hadday ciidankii noqoto, hadday saami qaybsi noqoto, hadday bal maxaa aha. Waxyaalaha aan isweydiiyo waxa weeyaan qabaa'iladan kale ee meesha maraya marka ay yidhaahdaan ama annaga jibhada u badnayn, ama annaga ku dagaalanay, ama anaga bariga badan degan, ama aniga marka ay qiimaha ay ka hadlayaana qiimahooduna uu hooseeyo. Marka niyow, waxaan anigu aaminsanahay oo aan de aaminsanaad maahay, sida loo arkaba waxaan waa loo kala ilbaxsan yahay, waana ilaa aad ogaatid khaladkaaga oo biniaadankana khaladka waxa weeyaan waxaa loo sameeyey inaad ka faa'iidaysatid oo aad wax isku saxdid. Waxa weeyaan ilaa khaladku waxa weeyaan nimankan galbeedka reer Hargeysa way khiyaameeyeen dadkii ay ku shaqaysteen 88. Marka aad dib u fiirsatay xataa SNMta yaa abuuray, yaa bixiyey, yaa keenay. Marka mar walba markaad dib u raacdid taariikhda, waxaan oo dhamay ciyaar kuma iman. Raggani ayagaa Siyaad Bare kasoo horjeestay, nimanka Habar Jecla iyo Habar iyo maxaa la yidhahdaa Garxajiska waa lagu shaqaystay, de waa dalkii waa la qabsaday, waxa nidaam baa loo samaystay. Adigu iska qayil, iska cun, iska cab, wixii ordaya afarta tijaare ee reeraha ka soo baxana waa la naasnuujinayaa. Laakiin waxaan hoose oo dhanina waxa weeyaan waa systematic baa la sameeyey. Haddii aad qaylisidna waa inaad laba dhinac aad u samaysay, cidna aad ku tilmaamta cadow, ku tilmaamta gudaha oo aad tidhaahda Muqdisho u socdaan iyo halkan u socdaa. Kii qoladan kale ee habarxabusheedkana koodii hadlayana aad gacanta bire ku qabataa, midna dalka ka saartaa, mid aad yara cambaaraysaa. Hadda ma fahantay? Labadaasaa mushkiladoodu ugu yara badan tahay, labadoodana aad laftigooda isku yara xuxisaa. Oo waxyaalaha cajaa'ibka waxa weeyaan inay iminkaad mooda inay yara ilbaxeen oo Burcaya yara ilbaxeen. Waxaa loola jiray alafiyo kama ilbaxaan shulux shulux. Kama ilbixi jirin Burco, weliba miidiyahan baaba iminka yara fahmeen oo Burco iyo galbeedka Burco iyo bariga Burco oo haysta labaduba biyo la'aan bay isla fadhiyeen, labaduba waa laba
6 sannadood bay adaa ku haystay, 6 sannadood bay ku qaadatay sidaan ugu sheego wax ay isku haystaan, inay waxba isku haystaan.
Soo lama dhex.
Geedkama la yidhahdo maraboobta, soomaad arag? Maraboob baa la isugu dhiibay, masaa la isku haysta.
Waan eegayo, waxaan beriba markii xilligii Siilaanyo watay ayaa waxaan idhi, bal ninka Siilaanyo aad sheegaysaan ee reer bariga ah ee Burco ka yimid ee Habar Jecla ah, degaankiisa muxuu qabtay? Haddii la leeyahay ninkan waa qabiiliiste ama waa waxa weeyaan, awish inuu Burco hagaajin lahaa, awish inuu Burco inuu barigo laamigaa yaree Sanaag mara ee weliba aan dee wada dhammaystirmayn ayuunbu wax lagasiya uu ka tegey.
Maya, kaana shacab baa urursadee, ba nalaga ururiyay halkaan nalaga ururiyay.
Waxaa ka wada magaciisi unbaa la isticmaalay.
Magaciisa la isticmaalaya, laakiinse shacab baa urursaday. Reer Togdheer, reer maxaan kuu dhahdaa, Ceerigaabo, reer Sool ayaa iska ururiyo, qaar baa awrtoodii keenay.
Waanu ognahay waxan annaga ka soo shaqaynay.
Waan ogahoo halkan Ingiriiskaaba lacagtana lakaga qaaday oo lalaka ururinayay, laakiin ogolaashadii maadaama uu meesha isagu haystay, ogolaashadii buu ogolaaday xilligaa Xirsiiyo. Calaa kulli xaal, waxaan ahayn sheekada xilligii Siinaaya xataa waxa laga maamulayay waa west, waa xaggan galbeedkunba laga maamulayay, waa kuwa dhaamaamka iskuulaadka. Marka waxa weeyaan ayagu dembi ma ku leeyihiin nimankan aynu tolka nahay reer galbeedka ah ama Sacad Muuseba? Dembi ma ku leeyihiin? May, dembi kuma laha. Anigu soo niman tolnahay weeyaan, waayo way haddii walaalkaa ku khiyaameeyo ama in adeerkaa ku khiyaameeyo, dee inaad iska qabatid baa muhiim oo tidhaahdid, "Wareedhe, dee mar bay kuu martay, mar labaad kuuma marayso, saaxib." Laakiin waxa dembi leh dee ninkan heesaha qaranka weli dhegaysanaya, ninkan kale ku mashquulsan ee isagu ismood ahayn waxba haysan ee ku mashquulsan, kaasaa dembi leh. Ayagu nimankan dembiba ma lahaba. Marka nimankan haddii ay gaashaalayaal la soo baxaan iyo haddii ay cirka tagaan, waxaa ka daran kuwa hoos joogaa ka daran.
Waxaad ka warantaa, aan maanta ku weydiinayaa, ninkii ina Cali Koore miyaad ka amban?
May.
Ninkii ina Cali Koore waxa la yidhi xaaba la shido keenoo Dhulbahantaa.
Haye.
Ma haya buu yidhi. Oo maxaad nagala joogtaa baa la yidhi. Kowdhe. Waa la isqabsaday, wuxuu is yidhi Wajaale iyo xaggaa bal soo eego, mala shoobin iyo wax ka soo samayso.
Haye.
Labadii gaadhiba waa laga dhigay guri, isna waa hostage oo waxay ku hayaaneen gurigii bay ku hayaan oo mana bixi karo.
Inanka hore iyo laba xaalaba anigu waan u qiyaasay oo sidan wararka qaarkoodna aan ku hayo. Horta niyow, markii ugu horeysay Salebaan Kore maalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo bisnisyo iyo wax yaroo ku dardarsaday iyo shirkada iyo dhul, marnaba wuxuu yidhi hilib baa qeybiye qeybiye laba togogo ismaa dul saarin. Marnaba kamuu fekerin kacdoon baa ka dhici doona Laascaanood, tolkaabaa go'aan yeelan doona, tolka Dhulbahantaa israaci doona, Dhulbahantaa tol yeelan doona, marna kamuu fekerin. Dhaqaalihiisii wuxuu geliyey warshado badan, shirkado badan ayuu geliyey. Horta halkaa dhaqaale ahaan way ku adkaatay, waana loo fadhiyaayo, wuxuu si u soo saarana waa la'yahay, loomana ogola in uu sheer siiyo. Hadduu rabo halkaa ka baxo. Tan labaad, Muusena gaar buu ka hayaayo, ayagu inanka hore qiimo badan ma laha, laakiin imika qiimaha uu Muuse u leeyahay hadduu baxsado, waxa weeya dee kii ugu xumaa ee ugu nacasnaysnaa ee iska cuuca ahaa ee dee Salebaankii qabaqahayay ayaa cararay, iska daa wax kaloo noole. Marka waxay noqonaysaa sheekadu ninkii cagalow ka carar, ninkii cawlo cunay
ciddayn maayo.
Marka waxay noqonaysaa Muuse xataa waxa iska daayo Saleebaankii nooca ahay bilaadamiirka ahaa ayaa cararay. Marka waxa weeyaan waa in Saleebaan la qabtaa oo la hayaa oo baabuurtiisa la hayaa. Saleebaan ma baxsan karo, waa la haynayaa. Muuse waa inuu ku mujidaa. Hadama fahanteen? Marka Saleebaan mar buu ahaa, hadduu kaleefar ahaa lahaa sidii nimankii Xagla Toosiye iyo Catoosh iyo waxlay galgardarada ul baa la isaga dayaa. Waxaaga dhaqaalahaaga tartiib tartiib baa wax looga yeelaa, loo farsameeyaa, laiskuma sii wada daayo. Siyaasaddu wax badan baa la reebtaa, moogtahay? Iminkana waa adiga arkaa ninkii, maxaa la yidhahdaa, kii wasiirkii beeraha maalintii uu yidhi waxba ma yaalaan meesha markuu yimid. Waxaa jirta dad badan oo tujaarta ah, xataa Dahabshiil lacagta uu bixiyo waa lacag yaro ammaanka ah oo la og yahay dadka lacagta soo diray, laakiin investmentkii faraha badnaa iyo dhaqaalihii meesha yaalay iyo guryihii la dhigi jiray Hargeysa loo jiray Dahabshiil oo waxay amaahi iyo heshiin Khasnadahaasoo dhan way facebookii oo dhan wuu xidhmay.
Waay.
Because muxuu ku xidhmay? Nin walba wuxuu arkay sign iyo aragtida soo socota ayuu arkay. Ka ugu yar baa Jabuuti lacagtiisii dhigtay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo marka Saleebaan ka horeeye qabtii baa ku dhacday.
Waay.
Ahaana ma bixi karo, shaksi ahaana ma socon karo maanta, shaksigiisaan socon karinba.
Waa garta.
Oo waxa weeyaan dee hadduu baxsado waxay noqonaysaa ninkii cawlo cuno ciddii maayo, waxa weeyaan Muuse way kusii xumaanaysaa.
Waay.
Adeeg.
Marka saas intaasun bay u haynayaan.
Intaasa loo haynaya, looma haynayo Dhulbahanta wax u taraya uma Dhulbahanta uu ka dhintay, iyaga wuxuu u tarayana ma laha, laakiin Muuse isku daweynaya, Muuse isku daweynaya oo de Muuse wuxuu noqonayaa xataa iska daayo Saleebaha baa ka cararay baa
Wallahi waa cajaayib.
Yani waa ninka ugu liita meesha waxa fadhiya.
Waa gartay.
Marka hadduukaasi ka dhaqaaqay, dee meesha maxaa yaalla?
Waxba.
Dee waxba weya.
Waay.
Marka anigu kolley waxaan odhan lahaa un kolley dadkan degaanka jooga wariyo shaksigan Muuse ma keligii ma khaldanaanaye, caqliga waa inuu inoo shaqeeyaa. Intan meel xun bay sii gaaraysaa haddii weli waa la roon.
Haddii waxaan la daawado meel xun bay gaadhaysaa.
Waayo waa adiga mar wax eeg shalay tolo waxaad arkaysa sawirro lasoo
Iniyo nin adaa ku haystee nin caqli badan baa tahay ee waxaan ku weydiin lahaa. Habar Jecladan tiri Hargeysaan ku shiraynaa imika ee albaabada soo xidhatay ee le xaabadii la shiday annaga ugu badnay, annaga iyo Garxajis Habar Yunis. Ee Muuse waa caynkan iyo caynkan aan weli waxba laga soo sheegine, cuqaal iyo wax isugu tageen meesha. Bal saham iyo maxaad u aragtaa? Anigu dee waxaan u arkaya waa aniga sheegay.
Warriyo, anigu waxaan u arkaa nimanka Habar Jecla iyo nimanka Garxajiska iyo wixii ciidan beeleed siiya, waxaanay horta naftoodii baanay qiimeen, waxaanay qiimeen gurigoodii bay dab ku shidayaan. Waayo dagaalkan uu Muuse wado maaha dagaal 3 bilood ee dhammaanaya, 6 bilood dhammaanaya. Waa wiilka wiilkiisa kale hadduu weliba Ramadaanta ka bacdi haddii laysku waa la iskelayaa, laakiin waxa weeyaan wuxuu ku dambayn doonaa boqolaal sannadood oo dambe. Waxaana uu Muuse gelinayaa sheekada ah iminka Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo habar waxaasoo dhan marka laisku yimaado, caqliyan dadkeenan dad fidhaba mani waxaa lagu baleemgaraynaya, dembiga la saaraya, waxaa la odhanaya dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo adduunkii aanu ka mid ahayn waxa baabi'iyey waa Dhulbahanti. Hadda ma aha 32 sannadood baynu taagnayn meesha, 15 sannadood buu Dhulbahantina daba taagnaa, waxna waynu qaban weynaa, waxbana waynu samayn weynaa, adduunkii oo dhan baa nala ka soo xidhay, innagaa bolosigeeni khaldan yahay. Taa lama odhanayo, waxaa la balangaraynayaa waa ayaga. Halkaasaa waxaa la rabaa in dagaal jiitama oo qabaayila aynu sii wadno. Waxa weeyaan caqligaasi ma dhici karaa? Haa, wuu dhici karaa. Waayo wuxuu u dhici karaa in adeerow ninka caqligiisu keenay intuu inaan tago oo aan dhahdo reeraha loo baxo oo Habar Jecel inta la dhex galo, laga soo ururiyo rag, laga soo ururiyo wiilo, laga soo ururiyo arday, laga soo ururiyo Habar Yoonis, laga soo ururiyo. War miyaan ragga dadkani dad lahayn? War miyaanay carruurtiini ahayn? War miya bal maxay ku dhimanaya ninka Gooja Cadda ku dhimanaya? Adeeg marka aad reerkaagii qiime weyday, naftiina adeerkaa naftiisii qiime weyday, wax kala markaa miyaadan ugu talagelin in dagaalkaasi for your lifekaaga socdo?
May, wallahi ugu talagashay.
Waad ugu talagashay. Marka waxa weeyaan totally adduunka sidii hore maaha. Inaguna ma wixii aynu ahaa jirnay mise maanta waxay Wixii aynu ahaa jirnay waa goon, way socotay.
Midba.
Oo dee waxaynu ahaa jirnay dad deeq iyo diriir iyo raganimo iyo gar intaba yaqaanaynu ahaa jirnay. Maanta dee adiga arka Muusaba kuu talinayaba.
Waa ayaan darro weeye, waa dad baabaaye.
Waa ayaan daro. Soo marka Muuseba eeg, markii Muuse ayaa keenay, waxa keenay shacabkiibaa keenay. Yani Muuse wuxuu ka turjumayaa fikirka meesha yaala, caqliyadda meesha taala.
Waa nimanka ku odhanaya Gooja Cadde ayuu Morgan joogaa. Yacni waa nin dhan oo mas-uula oo bishaa Rabadaan xataa beentii ka xishoo waayey. Yani waxaad arkaysaa qoomiyadeenan waxa lagu cadaabaya xataa karaamadii. War dadku miyaan iminka inaad marka lagu yidhaahdo been baad sheegaysa, Suldaano, naftu way yara diidaysaa. Xataa waxaad oranaysaa, war ninkaas beri baan been u yara sheegayo, waa ku yara ceeboobay, ama cumaamada halkaa igaga dhacday, ama warkayguma fiicina ina war aan jirin aan sheego. Waa qofkii damiir leh oo dadnimo leh oo diin la haysto, dhaqan yaqaan. Intaasaan u malanaya inuu qof walba isweydiinayo, soo maha?
Hahe.
Laakiin bal nimanka la soo istaagan been ku celceli, ku celceli, sheeg, oo markaasi qaarkood ku odhanayaan waa sax, waa run. Anigu imika faraha baan ka qaadayba, laannagu iminkaas sidaasaan u daawaday, waan arka meesha ku socoto, ismaba dhibaba, ismaba dhibaba. Marka inadeero waxa weeyaan meeshan anigu waxaan markaan filimka si fiican u daawaday taariikh aan waxaan maqli jirnay berigii hore, taariikh baa ceenkaa jiri jirtay, beri baa ceenkaa, nin baa dad galay, nin baa waxaa dhibaatadaa sameeyey, dagaal lagu hoogay, lagu balbay. Muuse ayaa gacantiisa maanta ay wax ku wada burburinaya. Dagaalkaasina mid aan laga faa'iideyn buu noqon doonaa, mar dambaana la isweydiin doonaa oo laga shalay doonaa. Waxaan imika waa dagaalku maaha dagaal dowladnimo maaha, waa dagaal qabaayil. Qabaayilkuna shaqa aynu ku leenahay ma jirto. War goor baynu Dhulbahantay iyo Habar Jeclay isqabsaday? War goor baa Habar Yoonis Dhulbahantay wax maxaa ka mageel bay naga dhexeeyey?
May.
Biyahaas ya adeeg. Bal maxaa nin iminka nimankaasi hadhow markay habar habar noqotana galbeedku dabada ka gelaya? Yaa dhibaatadu gelaysa?
Adiga.
Ha.
Waa runtaa wallah.
Weliba suldaano ku darso oo gobonnimada nimanka Dhulbahantee, sida hadalkoodu weli waxbaa u harsan.
Waxbay ha weli waxbay xeerinayaan.
Waxbay xeerinayaan. Waxa weli hadaladoodu waa hadallo aad si weyn oo dhegeysanaysaano, waxaad dhegeysanaysaa koob way ku abxinayaan. Waxay kun war walaalayaal dad islaamaad tihiin, war dhiiggiina ma rabno, war naga baxa, war naga taga, war intaa biniaadanka anagoo baan odhan jirin. Adeeg, yani wax badan markaad eegtid xataa siyaasadahooda iyo garaadadooda iyo waxaa meesha maraya oo dhami, yani luuqadoodu waa luuqad aad u fiican oo degan weeyaan. Laakiin teena marka aad dhegaysatidna waa yasid, waa burburin, waa xoog, waa cagajuglayn. Yani adigoon cagaba lahayn baba sidan u qaylinaysaa. Bal ninkaasoo ku raaci lahaay oo dowladaad noqon lahayd oo diyaarada yeelan lahayd oo madaafiic yeelan lahayd, maxaad ku samayn lahayd?
Wallahi billahi waa runtaa.
Anigu waxyaalaha dadku aniguba isweydiiyo waxaan ahdaa, bal adigu sidan aad u hadlaysaane, bal adigoo dowladoo diyaarada iyo United Nationka fadhiyo oo kuu fadhiya safiiro oo adduunka oo la socdo oo fismadiye iyo wax la kala daadinayo, maxaad ku samayn lahayd nimanka? Sidii Kurdigaad buufinahaday Saddam Xuseen. Wallahi waxaa la eegaa ninka isagoo fakriya shilinka xabadda rootiga ah aad kala goosateen, waxaad ogaanaysaa markuu haysanayo in wax ku siinayo. Marka isaga oo waxbaba aan rootigii dhinac kaaga cuno, weliba aad leedahay war cunoy daa oo nabadgelyasiiyo, aad u loola dhacaysa haddana Xagga lagu arkay ha uu leeyahay war walaalo u sheegida.
Bal ka war.
Marka waxaan oo dhami in adeero waan waxaan arkaa horta cuquba meesha ku dhacday. Waxa weeyaan dembiye badanna waynu galnay. Dembiyadaasna waxa cid ma dembigu waxa weeyaan marba inbaa wax walbana wakti walibana Ilaahayna ummadda waktiguu siiya, cid walba waktiguu siiya. Waxa weeyaan anigu markaan eegay 17kii ilaa iyo 23ga ah, waxaa Muuse loo keenay dad xumada inagu aynu nahay. Dadkeenu 75% marka la eego waxaynu nahay dad aad u qabyaaladaysan, dad aad u waxaad soo fadhiisanaysaa meelaha ay dadkeenu degan yihiin ama maqaxyaha ay joogaan ama golayaasha ay joogaan. Waxa weeyaan markay cid kala waayaan ayagaas wada haysta, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, ayagaas. Maalin baa waxaa dhacday, waxaad eegaysaa, waxaad oranaysaa nin Habar Jeclo oranaysaa wuxuu koray intaasoo mujaahid baa la haystaasoo ka.
Baad u tegaysaa, wuxuu kule intaasoo mujaahid baa lahay. Ka Sacad Muusaa u tegaysaa oo intaasoo mujaahid baa leedahay. Arab baad u tegaysaa, intaa mujaahid. Meel meella way wada fadhiyaan. Waxay keeni kari waayeen, war waxaan kala sheegano waa isku mid baynu wadnaa.
Sax.
Caqliyadda keeni weyday sidaa intan u wada eego, markaase afartooduba way iska soo wada horjeedaan, kaayaga caynkana kana caynkana kana. Marka waa marka laga timaqan yahay, marka nin Dhulbahantaa u yimaada iyo Samaroon u yimaadaana wuu iskugu wada tagaan. Oo hadduu ninkaasu yidhaahdo waxaa ma ogolin, afarta koonaa oo laga weerara. Hataa ma yaqaanaan wardeedhe dee ninku dalkoodii la leeyahay, maxaad u wada weeraraysaa?
Bal ka waran.
Yani waxaad arkaysaa ilbaxnimadu waa wax cajiiba, moogtahay, iyo civilizationku waxa weeye wax cajiiba. Marka Soomaali guud ahaan la eego, ma inagu inaynu qurbaha iska joogno oo siimaan iska noqono oo guri yar iyo inta qofka tacliinta inaga barta ee businesska inaga bartaana wuxuu ku qurux badan yahay inuu Soomaalida kala dhex galo. Haddama fahanti? Laakiin kuma qurux badnin inagu inaynu gooni u istaagno ama gooni iskugu nimaadno. Waxaynu nahay dadka ayagu isku soo mashquulsan. Haddaba fahamtay, xadaaraddaasa inaga maqan, xadaaradda ah daddhexgalka. Iminka Muqdisho haddaad tagtid, waxaad arkaysaa Burcaa dhex buuxdaa, Hargeysaa joogtaa, Garowaa joogtaa, Kismaayaa joogtaa, cid walba waa joogaan. In lagu yidhaahdo suldaan hebel waa, haddaad ugu badato waxaa lagu leeyahay waa Somalilander baa tahay. Haddaad ugu badato calankaaga iska wado, Ceelgaabta dhex carar. Haddaad tiraahdo 18 May baan qabsanaya, waa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay abba waa maanta adaa inoo shiday magaxyada miya, waa lagula soo fadhiisanaya, waa lagula baashaanaya. Waa ilbaxnimadii, moogtahay. Waad go'day iyo waa naga go'day iyo maxaa ku dhigay iyo inaguna koofi baynu ku xidhaynaa, gogol baynu wax ku xidhaynaa. Waxaas oo dhan recordkeena ku jiraan.
Sax.
Waxaad arkaysaa dadka dee maanta uu taliyo Dabagalay iyo Muuse iyo bal Ilaah baan ku leeyahay waxa inoo talinaya eeg ina Muuse iyo Saylic iyo balba odaygaan iska imika retireka ee imika Islabangaal iyo Indho iyo oo ku odhanaya anigu wax aan adne iyo waa bal reerka dadkan eeg adigu, bal dadkan adigu eeg, meelaad qofaad qaatidba ma laha.
Sax.
Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan anu waxaas leeyahay un waxa ugu daran waxaasoo dhan anigu dadkaasoo dhan anigu qiimo badan leh, laakiin ma daawatay qori isku dhiibka marka orodada la ciyaarayo?
Hahey hahey.
400 mitir ee qoriga loo dhiibayo. 30kii sannadood Muuse iyo Saleebaangaal iyo waxay ku dhiibeen qoriga inankii 30kii sannadood dhashay. Maxay u dhiibeen? Xinka, xaasnimada, qabyaaladda. Waxaad arkaysaa oo aadan meella maanta aadan ka marin oo indhaha kaa gelaya inan yar oo 30 jir ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo heesaha qaranka loo saaray oo la dagaalamaya inan ay isku maalin dhasheen oo isku meel wada fadhiyaan oo isxaasidaya. Markaad u fiirsatid waxaad aragtaa waxa uu qaatay role modelkii uu nimankii Saleebaangaal waxa laga dhaxlaya waa intaas. Wax kale oo laga dhaxlaya ma jirto.
Waa intaasun, wallahi waad mahadsantahay.
Marka Waxaad aragtaa dalkaaga, waxaad marka qiimeynaysa waxaad aragtaa nimankan maxaa laga dhaxlayaa, maxaa nimanka dhalinyarada ee xooggaad maanta haysatid ee 30 jirka ah maxay qabaan, maxay aaminsan yihiin, maxay u fiirso maanta baarlamaanka, inta baarlamaanka joogta, inta qofee nool u fiirso. Waxaad eegtaa inta maayarada jooga, inta siyaasiyiinta joogta. Markaad ku soo geysid oo dhami 10 qof ma gaashis. Inta nool ee is leedahay maanta haddii laguu dhiibo suldaanow diyaarad lagu yidhaahdo gee Hargeyso oo dadka aad ku jeceshahay ee is leedahay maanta waddan iyo ummad bay ku nool yihiin ka soo gura Hargeysa, wallahi inaan 10 qof gaaray.
Waa runtaa wallah.
Inta kale waxaad odhanaysaa ka harba, waad reebaysaa.
Waa run.
Marka waxaad aragtaa waxaas oo dhan maxaa sameeyey? De waxa sameeyey waa qorsku dhiibkaasu.
Waa qor isku dhiibka. Aad baad abti u mahadsan tahay haddaba.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazakallah khayr.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waay, maasha Allah. Waa kuwa dadka caqliga, waa saaqii caqliga lahaa. Marka lama maqlayo deed, wax kalaa loo haystaa ninka.
Lama maqlayo, ma garanaysaa? Markaa waxayna haystaa waa waxaa wey, waxayna haystaa waa waxaa waxaan idin geliyey dable to full cornel, one year, saddex mushahar. Haye, miyaanay meel aabaheed iyo hooyadeed ba waxaa ku samaysay ahay oo Ilaahay rogaya, soo maaha? Oo iyagu gacantooda ku baabiinaya. Aan ku soo gabagabaya Saleebaan Cali Koore. Waa sidaa uu ninkaasi sheegay, Ilaahay khayr ha siiye. Muuse isku daweynaya, nacaskii handicapka ahaabaa ka cararay ayuu diidaya. Marka hostage in loo haysto. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena.